Warka aqoon-yahanka kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa ku baaqay in laga hortago saameynta qaldan ee lagu rabo in lagu hakiyo dhismaha mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Abay. Dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha Jigjiga, Galaalshe, Dhagaxmadow iyo Sagag ayaa la sheegay in lagu soo gabagabaynayo muddadii loogu talagalay muddo ka yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba daafaha caalamka nagala socotaan, galab wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaad ku soo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya Addis Ababa. Waxaana idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Warqi Sawde ayaa hambalyo u dirtay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Sahle Warqi Sawde ayaa hambalyadan u marisay barteeda Twitter-ka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marwe Sahle Warqi Sawde ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti u rajaysay horumar iyo wanaag. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guuleystay markii shanaad jagada madaxtinimo ee dalkaasi cod aqlabiyad leh. Madaxa golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalkan Itoobiya Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa muslimiinta dalkan Itoobiya ugu baaqay in iyagoo ka faa'iidaysanaya bisha Rabadaan ay iscaawiyaan. Waxaana warbixintan lagu tilmaamay in bisha Rabadaan haddii ay dhalato caawa oo ay ku beegan tahay sanadkan han idhaahdee 1442 ee taariikhda hijriyada ay dhalanayso bisha Rabadaan haddii la arko, haddii kalena ay bisha Rabadaan ay dhalanayso maalinta ay kow tahay maalinta Salaasada ee saa dambe.
Gudoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka Mufti Xaaji Cumar Idriis ayaa ugu baaqay dhammaan muslimiintu in iyagu ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan ay istaageeraan oo ay iscaawiyaan oo ay wanaagga ay ku dadaalaan. Haddaba bisha barakaysan ee Ramadaan ee 1442aad waxaa la soomi doonaa laga bilaabo maalinta barri ah ee Isniinta haddii bisha caawa la arko. Haddii aan bisha caawa la arkinna, waxa uu noqon doonaa soonka uu bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ah ee fooda nagu soo haysa. Waxaanuu Mufti Xaaji Cumar Idriis ugu baaqay muslimiintu in ay istaageeraan oo ay iscaawiyaan.
ረመዷን የቁርአን ረመዷን ነው። የመተዛዘኛ የመረዳጃ ረመዷን ነው።
Bisha Ramadaan waa bisha Qur-aanka, waa bisha la isku caawiyo oo la isku taageero. Qofba saaxiibka u xiga uu ku caawiyo ee uu ku taageero, qofba dariskiisa dhibaataysan waxa uu ku dhaamo inuu ku caawiyo. Laakiinse waa inaan iska ilaalinaa xanta, tuugnimada, inaan dadka dilno, dilka loo geysanayo shacabka, beenta iyo falalka foosha xun oo dhan waa inaan ka taxadarno bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale Mufti Xaaji Idriis waxaa ugu baaqay dhammaan muslimiintu in ay midnimadooda ay ka shaqeeyaan si ay dalkooda iyo weliba diintooda ay u ilaashadaan.
እያንዳንዱ ግለሰብ ለሰላም ማሰብ አለበት። ለአንድነት መጨነቅ አለበት። አንድነት ከሌለ ሰላም አይገኝም። ሰላም
Qof walba waa in uu ka fikiraa sidii nabadgelyada dalkiisa uu ilaalin lahaa. Nabadgelyo la'aan horumar ma jirayo. Horumarku haddii aanu jirinna, saboolnimo ayaa jiraysa. Saboolnimadu haddii jirtana, maadaamaan daciif noqonayno, dalkeenna iyo diinteennaba ma ilaashan karayno. Waxaan dhammaan shacabweynaha Itoobiya ugu baaqayaa in aan midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna aan ka shaqayno. Haddaba guud ahaan waxaa la sheegayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ee 1442aad haddii caawa bisha la arko in la soomayo maalinta Isniinta ah, haddii aan bisha la arkinna uu soonku ku beegmayo maalinta Salaasada ah ee foodda nagu soo haysa.
Wahagaag. Aqoon-yahanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa sheegay inuu dalkan Itoobiya sumcad wanaagsan ay ku yeelatay dhismaha biyo xidheenka webiga Abay, gaar ahaan dhanka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed, iyadoo dalkan Itoobiya ay adeegsanayso luuqadaha kala duwan ee muwaadiniinta dalkan Itoobiya ay kaga qayb qaataan masraxyada heer caalami. Aqoon-yahanka ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in laga hortago saameynta khaldan ee la rabo in lagu hakiyo dhismaha mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Abay. Waryahayga Maxamed Maxamuud iyo mar kale.
Aqoon-yahaminta kala duwan ee dalka ayaa waxay tilmaameen in doorka ay dowladda Etoobiya ay ka qaadatay dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Etoobiya ay tahay mid guul weyn kusoo kordhisay, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Etoobiya ay ku dhaqaaqayso, gaar ahaan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Etoobiya. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahaminta dalka oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Etoobiya ENA ayaa sheegay in ay doorka Etoobiya ay ku leedahay iyo muwaadiniinta kala duwan ee Etoobiya doorka weyn ay ka qaadanayaan dhinaca diblomaasiyadda, luqadaha kala duwan iyagoo ku hadlaya baraha bulshada iyo warbaahinada caalamku ay faa'iido weyn kusoo kordhisay sumcadda ay dowladda Etoobiya leedahay iyo weliba xuquuqda ay u leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka webiga Abay. Samuel Tafara oo qaabilsan arrimaha taariikhda qaaradda Afrika iyo Aasiya oo wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University ayaa waxa uu sheegay in doorka weyn ee ay aqoon-yahaminta iyo weliba muwaadiniinta Etoobiya oo dhalatay meelaha kala duwan ee dalka ku nool doorka weyn ay ka qaateen dhinaca luqadaha kala duwan, dhinaca luqadda Carabiga, Faransiiska iyo luqadaha kala duwan ee caalamkaba, dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan uu faa'iido weyn u horsaday dalka Etoobiya, gaar ahaan sidii ay sumcad wanaagsan ugu yeelan lahayd dhismaha biyo-xidheenka iyo dibcurshada Itoobiyana ay danteeda iyo dan gaar ahaaneed aanay u dhisanaynin, balse ay doonayso shacabkeeda inay ku horumariso ay u dhisanayso. Arrintaasi ay caalamka usoo bandhigeen. Tallaabadaasina wax weyn ay kusoo kordhisay diblomaasiyadda Etoobiya ee heer caalami iyo sumcadda caalamka ay ku leedahay dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, mudane Faqi Axmed oo ku xeeldheer arrimaha khayraadka biyaha ayaa waxa isaguna tilmaamay dhinac in wadahadalka iyo gorgortanka ay dowladda Etoobiya ay ugu casumtay, ugu baaqday intaanay wareegga labaad ee buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn dibcurshada Etoobiya aanay bilaabin ka hor in ay ku casumtay oo islamarkaasina albaabada u furtay in ay khabiirada ka socda dalkaasi Suudaan iyo Masar inay ka qayb qaataan. Arrintaasi ay tahay haddii xitaa ay kasoo qayb galaan in ay tahay mid u baahan in laga fiirsado, maadaama ay wakiiladaasi iyo khabiiradaasi kala duwan ee kasoo socda ka imanaya dalalkaasi la wadaaga khayraadka webiga Abay ay danahooda gaar ahaaneed ay wataan, in loo baahan yahay taxadar ballaadhan, arrintaasina aanay wax saameyn ah aanay ku yeelanaynin dalka Etoobiya. Haddaba waxaa jirtay dhowaantan shirkii Kinshasa ee saddex geesoodka ah ee ay ka qabsoomay ee Midowda Afrika uu hogaaminayey, kadib markii isfahan lagu gaadhi waayey ayuu yahay baaqani ugu horreeyey dowladda Etoobiya ay ugu baaqday in ay kasoo qayb galaan khabiiradooda ay soo dirsadaan intaanay dowladda Etoobiya u gelin wareegga labaad ee buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcurshada Etoobiya.
Warshad soo saarta caanaha oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 610 milyan oo bir ayaa bilowday inay soo saarto 240,000 oo litir maalintiiba. Warshadan ayaa waxaa laga hirgeliyey nawaaxiga magaalada Addis Ababa. Warshadan oo lagu magacaabo Lame Dairy ayaa shaqo abuur waxaa ka helay in ka badan 400 oo muwaadin. Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdiisa, ayaa waxa uu sheegay inay warshadani faa'iido weyn u leedahay shacabka magaalada Addis Ababa iyo xoolo-dhaqatada nawaaxiga magaalada Addis Ababa oo isku soo dhaweynayso. Dhinaca kale, ku-xigeenka duqa ismaamulka magaalada Addis Ababa, Marwaadhane Jababe, ayaa ka hadashay munaasabadaasi, waxayna sheegtay inay warshadani wax weyn ka qabanayso baahida caanayaraaneed ee ka jirtay magaaladani Addis Ababa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha Jigjiga, Galaalsheed, Dhagaxmadow iyo Sagag ayaa sheegtay inay dhismaha jidkaasi kusoo gabagabaynayso muddo ka yar muddadii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo, sida uu ku warramaya waryahayga Nimcaan Cusmaan.
Waxaa soconaya dhismaha jidka laamiga ah ee ka kooban 110-ka kilomitir, kaasi oo ah mid isku xidhaya magaalooyinka Jigjiga, Galaalshe, Dhagaxmadow iyo Sagag. Waxaana mashruucani uu yahay mid uu si rasmiya u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Mashruucani oo haddaba ay dhismihiisa gacanta ku hayso shirkadda laga leeyahay dalka gudihiisa ee Beka ayaa waxay hore u ballan qaaday in dhismahani ay kusoo gebagabayn doonto muddo ka yar intii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Abiy oo xilligaasi ka hadlay qandaraaska shirkaddani qaadatay ayaa waxa uu sheegay in uu yahay mid aad loogu kalsoon yahay, islamarkaana shakhsiyan uu aad ugu faraxsan yahay in shirkad dalka gudihiisa ka dhisan ay fulinayso mashaariicyo baaxad weyn.
ሀገር በቀል ብቻ ሳይሆን የጀመረውን የሚጨርስ አስተማማኝ ኩባንያ መሆኑ ደስታዬን እጥፍ ድርብ አድርጎታል።
Maareeyaha mashruucani ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo tixgelinaya ballanta ay hore u qaadeen ay dardar gelinayaan howlaha ay ku guda jiraan. Hogas Makonnen ayaa tilmaamay in ay si fiican u socdaan, islamarkaana ay meel wanaagsan marayaan howlaha lagu dhisayo waddadani, taasi oo suurto gelin karta in ay ku soo dhammaystiraan muddo ka yar intii loogu talagalay. Geestiisana Nuuru Cali oo la taliye ka ah mashruucani ayaa waxa uu sheegay in ballanta ay shirkaddu qaaday oo ahayd in waddadani lagu soo gebagabeeyo muddo ka yar intii loo qabtay Ay taasi u muuqato mid suurtagal ah. Madaxa wakaaladda jidadka qaybteeda bariga dalka, Daawid Tigaabu, ayaa waxa uu sheegay in inta badan lasoo gebagabeeyey goglidda carrada ee waddooyinkani, waxaana uu sheegay in taasi ay natiijo wanaagsan tahay marka loo eego muddada yar ee shirkadani ay hawsha waday. Waxaana mas-uulku uu intaasi raaciyey in wakaaladda jidadka ee qaybteeda bariga dalku ay dhinaceeda caawiso shirkadda. Mashruuca dhismaha ee jidadka laamiga ah ee isku xiraya magaalooyinka Jigjiga, Galaalshe, Dhagaxmadow iyo Sagag ayaa la filayaa marka uu soo gebagaboobo in uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhinaca jidadka ee ay shacabka deegaanka Soomaalidu qabaan.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Shacabka iyo maamulka gobolka Kaafa ayaa iska kaashanaya dhismaha 10 waddo oo laga hirgelinayo dhulka miyiga ee deegaankaasi. Mar kale wariye Nimcaan Cusmaan.
Mashaariicda dhismaha waddooyinka gobolka Kaafa ee laga hirgelinayo dhulka miyiga ah ayaa la sheegay in ay meel wanaagsan marayaan. Dhismaha waddooyinkani ayaa waxaa la tilmaamay in ay qayb weyn ka yihiin dadka shacabka ah oo ka qaybgalkooda uu aada u sarreeyo.
ይህ መንገድ ሲወጣ በቃ ህዝቡ በጣም በቃ በራሱ ማንም ሳያዘው ማንም ሳያንቀሳቅሰው።
Dadka haddaba shacabka ee deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda uga qayb qaadanayaan dhismaha waddooyinkani, iyadoo aanay jirin cid ku qasbaysa, maadaama ay baahi xooggan u qabaan. Dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa degmada Gawaata ee ku taalla gobolkaasi Kaafa waxa ay ka hirgelinayaan ilaa iyo 10 waddo oo isku xiraya dhulka miyiga ah ee gobolka Kaafa. Guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in mashaariicaha waddooyinkani ee halkaasi ka socda ay ku dhiseen ka qaybgalka dadweynaha.
ታና የጥገና ስራዎችን በህብረተሰብ ተሳትፎ እየሰራን ያለንበት ሁኔታ አለና።
Gestisna Balai Tasama oo ah ku-xigeenka degmadaasi ayaa sheegay in miisaaniyadda degmada ee sanadkani ay xoogga ku saareen wax ka qabashada kaabayaasha horumarka ee deegaankaasi.
ሰፊ ስራዎች በህብረተሰብ ተሳትፎ ነው በአብዛኛው ስራ የሚሰራ። ኢኮኖሚካሊ ደግሞ ዘንድሮ ያለው ነባራዊ ይታወቃል። መንግስት በጀት ኢኮኖሚካሊ በጣም ችግር አለበት። ደሞዝ መክፈል የማንችልበት ደረጃ ላይ ያለ ነውና።
Kaasi oo uu sheegay in bulshadu ay baahi aad u weyn u qabto. Gobolka Kaafa ayaa ah mid hodan ku ah bunka, islamarkaana qayb weyn ka ah horumarka dhaqaalaha ee dalka, balse gobolkan waxaa ka muuqata baahi xooggan oo dhinaca jidadka ah.
Wahagaag daawadayaal, haatanna qodobka ugu dambeeya xilintabinteena wareed oo idinka hayno dhinaca iyo dalka dibaddiisa. Dowladda Maraykanka ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ka codsatay in cunaqabatayn dhinaca hubka ah lagu soo rogo waddanka Myanmar. Ambasador Linda Thomas oo ah wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay waddanka Maraykanka ayaa ka codsatay in cunaqabataynta dhinaca hubka ah lagu soo rogo waddanka Myanmar. Sidoo kale Linda Thomas ayaa soo jeedisay in saldhigyada militari iyo ee ciidanka iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan loo baahan yahay in cunaqabatayn la saaro cidda ka faa'iidaysatay, maadaama uu waddankaasi ka jiro qalalaase. Inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu aqbalay codsigani kasoo yeedhay waddanka Maraykanka, haddana waxaa si weyn uga soo horjeestay waddanka Ruushka. Warkan waxaanu kasoo xiganay Ariraanka. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intaanan hawada ka bixinaadin dib idiin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Aqoon-yahanka kala duwan ee dalkan Itoobiya ayaa ku baaqay in laga hortago saameynta khaldan ee ku aadan ee hor istaagi karta in la dhammaystiro dhismaha biyo xidheenka webiga Abay.
Laamiga ah ee isku xidha Jigjiga, Galaalshe, Dhagaxmadow iyo Sagag ayaa la sheegay in lagu soo gabagabaynayo muddadii loogu talagalay muddo ka yar. Hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka ee xilitabinteena wareed aanu idinku talagalnay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdi Maxamuud. Intaaynu dib hawada ugu kulmi doonno, waxaan dhankayga idinkaga tegayaa nabadgelyo.